Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkii Maxamed Sheekh Muddo xadan leh, isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa gabdhihii Soomaaliyeed oo bahasha ay ka wareertay qurux intii la raadihay afkiyaa wax naqda mataqaanaa futa xaar soo haya. Okay, midda ugu horeyso, Soomaaliya waxaa laga furaa layiri meel faluuraha lagu weyneysto. Inta hore waxaa maqli jiray futaa la weyneeyaa, gabdhaha dabaday weyneystaa ababa maqli jira. Hadda afkayaab la weyney hooya akhyaarey. Okay, videoga ugu horeeyo aan daawa doono ayay tahay gabar Soomaaliyeed oo faluurta dooratay. Daawasho wacan.
Oo loo duray bishimaheeda kuna guulaysatay ujeedka ay socdaalka dheer u soo gashay ayaan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay iyo waxa ay ku dooratay in bishimaha loo duro islamarkaana ay weynaysato.
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Haddaba waa ku qanacsanahay. Maxay tolay anigaa jeclaystay meeshan Obese Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto, sidoo kale wejigaa lay qurxiyo oo haarhaar iyo madmadowga layga saaro dookhayga.
Allah amaana rasuul.
Okay, waxay tiri waxaan waa dooqayga aniga. Hadda Soomaaliya laga furay. Waxay tiri wejiga harharaha igu yaalo in laga sameeyo, faluurahana laga duro ayaa dooqayga ahaaya, tiina waan sameeyey. Okay, shalay see ahayd iyo maanta farqiga udhexeeya? Okay, shalay waxay ahayd gabara inaba aan caadi ahayn, maantana waxay noqotay qof aanba la fiiri karin. Ma fahantay? Okay, videoga xigo oo gabar kale idna Ilaahay ogyaa, wallahi bilaa lablaba xunus baarka ku xanuuna baarka. Okay, daawasho wacan.
Allah amaana rasuul.
Okay, videogaas intaas is okay. Okay, Soomaalida dhib keliya ka batay. Dhibka ka batay waxay tahay gabdhaha waa durteen. Wiil intaa nawar ugu soo baxay ee waxay kusoo dareen liiska gabdhaha. Okay, gabarta koowaad video waxaan ka hayaa intay faruurta aysa duran ka hor. Gabartaas ayaan rabaa inaad aragtaan.
Quruxday, boqoradii quruxday, kaalay kaalay baybe. Yartira Burceen baadi goobi jiray, badda casumare Barbarana ka dayay, helayoo degayoo bogsooday bilan baxsaney.
Allah amaana rasuul.
Video series waxaa intaas waay. Okay, waay hadda waxaa ogaataa qurux horta waa tuu Ilaahay kuu dhaliyay. Quruxda lagu sheego waa tuu Ilaahay kuu dhaliyay. Hadda Ilaahay ogyahaa ku dhe gabartan haddaad fiiriso inay horta ay meel la seexata iska dhaafe, waxaa is leedahay goormay ku cun rabtaa tan bahalay buu okaa tan bahal. Ilaahay ogyahay, ma fahanta? Faruurihii waaweyn hadda midaan la yaabanaha ani faruurtaas waa la duray, waa weynaatay. Okay, wax lagu duro waa daawo. Mar walba daawadaas ay u baahay, haddii kale way bukahe. Haddii bokoto faruurtii ay turturto ay dhacdo, maxaa la dhihi rabaa? Walaalayaal iisoo duceeya, caafimaadka ma haysto, faruurta saane iga naqatay, uma maleehi inaa la dhihi rabaa. Faruur qurux badan, caafimaad leh oo waxba dhib aas lahayn oo Ilaahay ku sameeyey. Maanta qof bini aadan aad u geysid daawaa lasoo waa lagu soo durduray 4 bil, 5 bil ilaa iyo sanad kabacdi haddana daawadii u baahan tahay. Mar walba daawo lama joogay, mar walba faruurta lama duray. Marka kale waxa aad tegay hadda waa qof dhalinyar ayaa tahay, waa daawo iyo waxaas waa isduri kartaa. Hadhow markaad 30 iyo 40 aad gaarto, faruurtii say naqad rabtaa? Ma isweydiisay faruurtaas say naqee? Ilaan hadda jirkaada dhalinyar ahaan waa jir dhalinyaro ah oo isceli kara, daawo walba xamili karo. Hadhow aad 30 sano mise 40 sana gaartay, daawadaas jirkaada ilaan da'da haddii ay kugu weynaato daawada inaad xamil waysaa laga yaabo. Faruurtii iyo wixii qaabdaray noqotay, maxaa leedahay? Yaraanteyda saan is yeelay ma leedahay? War wax ma idin sheegaa, qaabka Ilaahay oo kuu uumay, qofkaan kuu rabo get out, qofka kugu rabane come here.
Sabab faruurta hadaad durto micnaha aan qurux badnaaha liigu jeclaaha, qofkii saas kuula taliyey oo micnaha qaabkaas kaa dhaadhiciyey, qof noloshaada cadow ku ah waaye. Ma fahamte? Qof noloshaada cadow ku ah ayaa talo noocaas qaabdaran ku sii hayo maahane, qof fiyo oo Alla iyo Rasuul yaqaano kuma sii hayo noocaas. Waxaan idin leeyahay gabdhaheedii Soomaaliyeed, gabdhahiina Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay qaabka quruxda aad u raadihayseen qaab loo raadiyey maaha, qaabkaas qaab loo raadiyey maaha. Hadda waxaan arkayay Yurubtaana, waxaan ku arkayay nimana maaragtay naasa sameysahaayo aan arkay. Hadda Soomaaliya waxaa laga furalay meel faluurta loo durto. Berri maanta taasaa la geey, berri waxaa la geeyaa nimanka meel lagu habeehayo maarata khaniisun. Hadda Soomaaliya joogaa kale waxaa lagu habeehayo, naasa loo sameehayo aaba la geey. Waddankeen waa u dhamaatay, eber waa hal xabo waddankeena. Waxaan ku hayaa ninkii geeyey faluur in la weyneeyo, ninkii geeyey futo in la weyneeyo, beri inuu keenayo. Ma diidan tihiin in naaso dadka loo sameehayo, ximinka taranka raggan in la goohayo si loo jeeci doono? Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waxay noqotay qaabkii wadamada aan ku arki jiray, wadamada Yurub iyo America aan ku arki jiray ay noqotay. Ma fahamtay? Waxaan idin leeyahay horta saas qaab qurxoon ma ah. Hadda waxaa Allah been ku sheegi maya, gabartan markii intay faruurta ay duran ka horsay qurux badneed arag. Hadda markay faruurta durtan si u taal arag. Ilaahay amarkiisa waxaan aan la yaabanahay, mataqaanaa, war wax ceshahayo dadkan hadhow hadhow faataxa u akhriyay walaa saanay naqatay ooytana imaa doontee. Hadda intii caafimaadka la qabo oo waxaada oo korkaada uu kufiyow yahay ma laga joogo. Okay, waxaan leeyahay mataqaanaa qofkan qof micnaha oo ehel oo ceshahayo mise qof qaraabo oo isla tashtiyo ceshahayo mala miyaas? Hadda gabartan kolle meelahan Soomaalida, meelahan Garrow, meelahaas inay ka tagtaa umaleha, ma fahantin? Muqdishoy tagtay, waa lasoo habiyey. Hadda faluurteeda afkeeda haddaa arag qoftii shal aad arkaysa maba okob, faluur le waaweyna iyo daan xumo inta ka kuusan aa loo sameeyey, ma fahantin? Okay, horta layaab, horta wax walba layaab waay, ma fahanti? Horta waxaan la yaabanahay mataqaanaa, horta qoftaan hadda mar labaad waa walaale aan kula kaftame, mar labaad mis fiiris. Horta shalay saa dhaheed iyo maanta saa tahay, kolle inaad isku mid ahayn adna darkaada waa ogtahay, aad kala nooc noqoto waa ujeedaa. Kolle waxaan ku leeyahay sidaadna u noqon kartid. Tagtaye, tagtaye, waa tagtay, gadaalaa u tagtay. Quruxdii Ilaahay uu ku siiyey ma soo laabaysaa? Daanka inta waa la buusi, afaluur waa lasoo intaa lasoo buusi, wax walbo meel walba kuus, meel walba kuus. Allah, waxaan ka cabsaa mataqaanaa beri maanta faluuraa la weynaystaa la keena, futaa la weynayaa la keena. Beri waxaan ka cabsaa naasaa la iska jaraa in la dhaho. Dadkeena Soomaaliya dad waxaa ku jiro mataqaanaa, hebel waxaan mala sheegaa aan samee dhahay yaroo lugaha dhiiq kula jirtini. Waxaan idin leeyahay dhiiqadaas ha laga baxo. Qof idin waaniyo, qofka walaala iyo ehelka idin waanihayo warkooda inaad yeeshaan isku daya. Okay, akhyaari, waxaan idin leeyahay intaas ayaan videogaas oo noogu okaay. Waxaan idin leeyahay iskaraabka, laagta, sheerka, asxaabtaada inaad la wadaagtid. Tani waa qurux lama dhihi karayo, waa masiibo. Masiibo haddii kusoo maagaysane adaa lagu hada ku raadihayo, ma fahanti? Masiibo hadday kusoo maagayso adaa lagu hada ku raadihayo, ma fahanti? Tarara waa talaabsay, waa tegay meesha masiibadaaba tegay, ileen masiibo inay kugu dhacdaa kuu qormaho. Hadda faluurtii, futadii, daankii. Okay, asxaabteyda in salaamaya, isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.